Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qadarinta iyo qiimaha inaga mudan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube, kuna soo dhawaada barnaamijka Saakay Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen aad ka daawataan barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan oo dunida kubadda cagta ayaan idinku weena iyo weliba wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale kulamada maanta la ciyaarayo ilaa iyo caawa, iyadoona qodobo xiisa badan aan idinkugu soo gudbin doono inta barnaamijka aanu idiin soo gudbinayno. Qodobka ugu horeeya ayaa waxauu yahay xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka caanka Malcom, ayaa isaga wuxuu ka hadlay suurtagalnimada inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Katalaanka iyo waxaa ka jira wararka sheegaya xidigan inuu ka tegi doono qalcadda Camp Nou Stadium. Ninkan uu la hadlaya beIN Sport ee wadanka Qatar laga leeyahay ayaa waxa uu isagu ka hadlay mustaqbalkiisa iyo suurtagalnimada xidigaasi inuu isaga hajiro garoonkaasi. Waxa uu yiri: "Anigu marna lama hadlin Valverde, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kanama la hadlin umuuraha ku saabsan mustaqbalkeyga iyo Barcelona. Kaliya waxaan diradda saaraya waxay tahay bandhigayga iyo weliba tababarka iyo weliba sida aan ula tartami lahaa saaxiibadeyda. Runtii anigu waxaan doonayaa in kooxdan aanu la sii joogo. Riyadeeduna waxay tahay inaan noqdo mid kamid ah laacibiinta ugu fiican, iyadoo aan doonayo kuwa dunida ugu fiican ee halkan jooga inaan ka barbar ciyaaro. Goolka aan ka caawiyo Barcelona iyo Lionel Messi, runtii inaan qolka labiska la qeybsado Messi waxay tahay arrin aan marna la hilmaami doonin. Isagu waa mid kamid a kuwa ugu fiican dunida, haddii uusan ahayn kan ugu fiican. Waxaan dhihi karaa goolka aan ka caawiyey mid aan hilmaami doono maaha," ayuu yiri. Hadalkiisana uu kusoo xiray ninkan caanka ah ee Philippe Coutinho, waa Malcom, yarkan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Qodobka xiga ee barnaamijka aan idinku soo gudbin doono waxau yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Malaki, Zinedine Zidane. Ninkan ayaa isaga wuxuu soo gudbiyay liiska xidigaha kooxda kubadda cagta Malaki ay kaga hortagayso kooxda kale ee Huesca. Tababare Zinedine Zidane ayaa isagoo 50 kulan hogaamin doona oo La Ligaha garoonka Santiago Bernabeu inta uu ku ciyaarayo, iyadoona garoonkaasi kulankii 50aad ee La Liga uu ku hogaamin doono. 37 kulan ayuu guuleystay. Sidoo kale waxa uu isagu barbaro galay shan kulan, isagoo sidoo kale ay jiraan kulamo kale oo isagu laga adkaaday. Real Madrid ayaa xidigo badan ka maqnaan doona, iyadoona toddoba kulan, waa toddoba xidig ay ka maqnaan doonaan kulanka Huesca ay qaabili doonto. Xidigahaasi waxaa kamid ah Thibaut Courtois, difaaca reer Faransa, xidiga Raphael Varane, xidiga qadka dhexe Jarmalka Toni Kroos, ninka reer Croatia Luka Modric, labada xidig ee Spaniashku iyo weliba Marco Asensio iyo weliba Carvajal. Xidiga u dhashay wadanka Brazil Vinicius Junior oo weerarka ayaa ka maqnaan doona, halka kooxda kubadda cagta ee Malaki ay matali doonaan Keylor Navas iyo Lucas Zidane oo iyagu goosha ah, Vallejo, Sergio Ramos, Nacho, Marcelo, Odriozola iyo Reguilon. Xidiga kale Casemiro, Valverde, Marcos Llorente, Brahim Diaz, Isco iyo weliba Dani Ceballos ee qadka dhexe ku mataanasnaan doona, halka weerarka Lucas Vazquez, Gareth Bale, Karim Benzema, Mariano Diaz iyagu intuba ay iyaguna weerarku mataana ku ahaan doonaan. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa qarka u saaran inay soo gabagabayso islamarkaana heshiiska ugu horeeya suuqa kala iibsiga inay keeni doonto, iyadoona Gunners ay noqon doonto heshiiskeeda ugu horeeya suuqa kala iibsiga mid soo xirigelisa. Daily Express ayaa ku waramaysa wadanka Ingiriiska laga leeyahay naadigan inay qarka u saaran tahay heshiis Brazilian inay soo gabagabayso, islamarkaana heshiis waxay la gaartay naadiga Eto, kaas oo ay kula wareegayso xidiga Gabriel Martinelli. Xidigan da-da yar wadanka Brazil u dhashay ayaa la filaya inuu soo caga dhigto garoonka Emirates Stadium marka la gaaro suuqa kala iibsiga waqtigiisa bisha Juun, iyadoona xidigan lacagaha qiimaha madaxiisa dul saaran lagu qiyaasay 25 milyan. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa qarka u saaran lacagahaas inay bixiso, iyadoo lasoo wareegi doonto. Xidigan ayaa bandhig cajiiba ka sameynaya wadanka Brazil. Nadiga Barcelona iyo weliba naadiyo kale ayaa doonaya Martinelli inay qaataan. Sidoo kale Watford ayaa kamid ah, Crystal Palace iyo Flamengo iyo weliba koox kale oo wadankaasi Ingiriiska ka dhisan oo Leeds United oo Championshipka ka ciyaarta ayaa sidoo kale kamid a kooxaha doonaya xidigaas inay la wareegaan. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa lagu soo waramaya heshiis inay la gaareen xidigaasi, iyadoo ay doonayaan 17 jirkan in iyagu ay keenaan garoonkaasi, waxaana ay ku doonayaan lacag dhan 8 milyan, iyadoo la filayo xidigan lacagaha 25 milyan oo euro inay dul saaran yihiin, laakiin waxaa nadiga kubadda cagta ee Arsenal ay bixin doontaa 8 milyan oo ganiga sterlinka sida la tilmaamayo. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Manchester United 2017-kii xidigan in xitaa tijaabada caafimaadka.
Uu qarka u saarnaa inuu uga gudbo, laakiin heshiiska ayaa ugu dambeyn lagu heshiin waayay. Xidigan ayaa xilciyaareedkan 10 gool dhaliyay 31 kulan oo uu matalay naadiga kubadda cagta ee Ituano ayuu sidoo kale matalay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabay Ernesto Valverde, ayaa isagu wuxuu ka hadlay kulankii Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Espanyol, ciyaar xiiso badneyd oo ka dhacday garoonkaasi. Wuxuu ka sheekeeyey kulanka Derby Catalonia, ciyaar xiiso badneyd oo 2 gool iyo waxba naadiga kubadda cagta Blaugrana u dhaliyay Lionel Messi kulamada 29aad ee horyaalka wadanka Spain. Valverde ayaa isagu wuxuu ka hadlay kulankaasi, isagoo sheegay asluubta ay la timid Espanyol uu ahaa qaab difaaceed, islamarkaana ay u diiday in masaaxooyin ay ku ordaan xidigaheedu. Waxaana uu sheegay in aysan jirin masaaxooyin, taasoo keentay ciyaartu inay adkaato. Espanyol wuxuu sheegay in iyagu ciyaartu ay dooneen inay ku adkeeyaan, laakiin ugu dambeyn laacib haddii aad haysatid sida Messi oo kale, wuxuu yiri, waxaa taqaanaa si aad guusha ay ku timaado, ayuu yiri. Waxa uu ka hadlayaa Messi isagoo ammaanayay. Ninkan ayaa waxa uu sheegay in isagu xidigaha qaarkood fursad la siin doono, isagoo sheegay in xidiga badan lana siin doono, kuwo kalena ay heli doonaan fursado. Barcelona ayaa waxaa haatan 10 dhibcood ay ku hogaamineysaa horyaalka, waxayna nadiga ka dambeysa Atletico Madrid ay 10 kaga haysaa kulan, waxaana ka harsan keliya sagaal kulan, iyadoona tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu diiday in isagu cadeeyo inuu koobku ay ku guuleysteen, laakiin wuxuu sheegay in aysan sheekadu dhoweyn, wax walba isbedeli karaan. Wuxuu sheegay inay dagaalami doona ilaa ay dhibicda ugu dambeysa. Wuxuu sheegay in ninka reer Brazil ee Malcom isaguna inuu bandhig cajiiba sameynayo. Haatan wuxuu bilaabay, ayuu yiri, inuu gudaha u galo garoonka, islamarkaana masaaxooyin uu abuuro. Wuxuu sheegay daqiiqado badan oo la siiyo inuu ka faa-iideysan doono. Coutinho wuxuu sheegay inuu awoodo inuu garab ka ciyaaro, islamarkaana uu dadaalay, wax badanna uu sameyn karo, ayuu yiri, isagoo ka gaabsaday xaalada adag iyo bandhiga liita mar walba uu soo bandhigo xidiga caanka ee Philippe Coutinho. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, ayaa isagu wuxuu ka hadlay guushii kooxdiisa Manchester United ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Watford ciyaar xiisa badnayd, kaas oo isagu ka hadlay ninka caanka ee Marcus Rashford kadib markii ciyaartaas ay guuleysteen. Rashford ayaa gool u dhaliyay, sidoo kale goolka labaad waxaa dhaliyay Martial, waxaana ciyaartu 2 gool iyo gool Watford ay kaga tallaabsadeen kulamada 32aad, waa 32aad ee horyaalka wadanka Premier League. Ninkan Sky Sport ee wadanka Ingiriiska laga leeya la hadlay ayuu yiri: Marcus wuxuu qarka u saarnaa inuu garoonka ka baxo, runtii xanuun ayuu dareemayay, islamarkaana waxa uu soo bandhigay bandhig cajiiba, waa uu dadaalay, wax badan ayuu sameeyey, ayuu yiri. Naadiga kubadda cagta Watford waxay u ciyaartay si aada u fiican. 20 daqiiq kadib waxaan noqonay kuwo dadaala, islamarkaana bandhig sameeya, kuwa iyagu ku dadaala kubadda, islamarkaana bandhig cajiiba sameynaya. Waxaanu dhammaanteen ku dadaalaynay in aanu guuleysano, waana gaarnay guushaasi, ayuu yiri. Ninka caanka u ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona, Ivan Rakitic, laacibka qadka dhexe Blaugrana, ayaa isagu wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa kulankii xalay tole ee naadiga kubadda cagta Barcelona ee Derby Catalonia iyadoo kaga adkaatay naadiga Espanyol tartanka horyaalka wadankaasi Spain. Ninka u dhashay wadanka Croatia oo isagu la hadlaya barnaamijka Chiringuito ee wadankaasi Spain ayaa isagu wuxuu yiri: Aad baan anigu ugu dadaalayaa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Haddii aysan adigu ka raali ahayn bandhigayga, islamarkaana aysan ku faraxsanayn, waa inaanu kala hadalnaa. Waxa uu sheegay ilaa iyo haatan ma jiro wax aanu kala hadalnay, laakiin bandhigaygu anigu waan ku faraxsanahay joogitaanka halkan, ayuu yiri. Waxaanu rajeynaa sanado badan inaan sii joogo, ayuu yiri, isagoo barnaamijkaasi la hadlayay. Rakitic ayaa isagu wuxuu ka qayb ahaa nadiga kubadda cagta Blaugrana guushii ay ka gaartay kulanka Derby Catalonia, kaasoo laba gool ee uga tallaabsatay, waxaana labada gool u dhaliya Lionel Andres Messi. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ninka lagu magacaabo Aguero, ayaa isagoo guul muhiima kooxdiisa ku hogaamiyay, isagoona goolka labaad ee kooxdiisa u dhaliyay, sidaasna laba waxba ay kaga tallaabsatay kulamada 32aad ee horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Kooxda Fulham ayana kaga adkaatay. Xidiga weerarka ugu ciyaara City ayaa barbareeyay rikoor u yaalay holyeegii hore Gunners Arsenal, Thierry Henry, kaasoo kooxda kubadda cagta ee City u dhaliyay goolka labaad. Sky Blues ayaa laba waxba ku adkaatay, iyadoona kooxda kubadda cagta Fulham ay sidaas kaga tallaabsatay. Goolka uu dhaliyay Aguero ayaa sidaas wuxuu ku barbareeyay 228 gool, isagoo 329 kulan ka ciyaaray horyaalka Premier League, waxaana uu la macno tahay inuu barbareeyay rikoorkii goolasha ee Thierry Henry uu kooxda kubadda cagta Gunners u dhaliyay. Ninkan ayaa 19 gool leh, waxaana uu doonayaa inuu ku guuleysto kabta goolalinta horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Haddii aan eegno kulamada la ciyaari doono maanta, Cardiff iyo Chelsea ayaa ciyaari doona 10-ka iyo qadar 5 daqiiqo ama 4ta galabnimo markay tahay. 6da maqribnimona adiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa Tottenham waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta Inter ayay Lazio ayaa wada ciyaari doona. Rome iyo Napoli ayaa sidoo kale is arki doona. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyaduna waxay wajihi doontaa nadiga Huesca. Valladolid iyo Sociedad ayaa is arki doona. Valencia iyo Sevilla ciyaar adag, Rayo Vallecano iyo Betis, Eibar iyo weliba Levante. Guud ahaan barnaamijka Saake Maxaa Cusub inta ayaanu ku joojina. Anigoo Cabdiqaadir Keyska oo idin leh salaam.